Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay shir 3 biloodla ah oo saddexdii biloodba mar la qabto oo hay-addu qabsato. Waxaa shirka noo fura kolley madax ama hay-adda madaxdeeda oo wasaaradda amniga ah iyo marti sharaf kaleoo ka soo qayb gasha oo xeer ilaalinta iyo gobolka markaas meesha aan joogno iyo maaragtay hay-adaha kale oo la falgala hay-adda socdaalka. Wuxuuna ku saabsan yahay in laga xisaabtamo saddexdii hore wixii qorshaha hay-addu ay samaysay iyo qaabkii habraacyada la diyaariyey oo soo kordhay iyo shaqada wixii maaragta lagu ballamay saddexdii hore wixii ka hirgalay iyo waxa qabyada ka ah yaa lagu gorfeeyaa. Waxaa isla markaas lagu daraa wixii hiigsi ah oo saddexda bilood oo ku xigta aan diyaarinno, isnidhaahno waa diyaar oo waa la hirgelin karaa. Intaasaa ugu muhiimsan shirkaas waxa uu u dhaco. Waxaana ku dadaalnaa in maaragtay usan baaqan shirkaas. Shirkii ka horreeyey Janawari ayuu dhacay bilowgeedii, waxaana ku qabannay magaalada Baydhabo oo anigu aan hogaaminayey wufuudda ka imaanaysay laamaha kala duwan iyo xarunta, oo meeshaas aan shirkaa ku soo qabannay. Marka kii xigay weeye hadda kan Muqdisho aan ku qabannay.